Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa guddoomiye kulan looga hadlayay taageerada iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo dardargeli lahaa amniga magaalada Muqdisho. Kulankan oo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo iyo dhammaan xubnaha heer maamul ee degmooyinka gobolka ayaa diiradda lagu saaray hanaanka wada shaqaynta bulshada, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa barnaamijka dirisaynta si looga hortago garanwaaga ku dhex jiro bulshada.
Waxaa la rabaa inaan serious noqonno, inaan noqonno dad mas-uuliyiina, inaan shaqadan hayno ka run sheegno, in dagaalka lagu jiro aan qaybteenna ka qaadanno, weliba qaybta ugu weyn aan ka qaadanno. Aada ayaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka degmooyinka xaqiiqatan u ammaanayaa. Mas-uuliyadda ciidamada taakuleyntooda gobolka Banaadir wax weynuu ka qabta, xaqiiqatan garab istaag weynu u muujiyey ciidamada, weliba ciidamada furimaha jira oo dagaalka ku jira. Waa ognahay inaad adeegyo fara badan oo kala duwan bulshada gobolka Banaadir degan inaad ka keenteen, furimahoodana ay ku gaartay. Mas-uuliyaddaas horta weli waa nasaaranta inaad meesheedii kasii wadiin, oo gobolka Banaadir waa hooye, hooyada uu yahay in lagu shaqeeyo oo maalinna hawshii weliba hadda waa kasii xoog badan tahay intii hore. Inaa horta waxaan rabnaa shaqadaas aan qabanno. Guryaha dadka kiraysanaya inaad og tihiinaa la rabaa, guriga dadka kusoo siyaaday inaad og tihiinaa la rabaa, guriga dadka rigliga u ah oo degan oo iska leh oo habeen markaad 7 saac ama 8 saac gashid haddaad qof uu ku soo siyaado inaad dhihi kartid aa la rabaa qofkaan xaguu ka yimi. Mas-uuliyaddaas adinka idin saaranta, guddoomiyaalow, ama waaxa lahaada ama ku-xigeena lahaada ama guddoomiye lahaada ama urur haween lahaade, mas-uuliyaddaas adinkay idin saaranta. Adinkaa laynka rabaa inaad hogaamidiin hay-adaha ammaanka, adinkaa laynka rabaa inaad hogaamidiin oo kaashatiin. Lama aqbali karo inay inta degmo qarax ka dhaco, degmadaas dhexdeeda waxaas intaas lagu falkinaayo, dadkii isqarxiyaasha ah degmadaas ay dhex deganaayeen, dad baa gaadiidkii isqarxiya degmadaas uu meel ka mida uu yaallo, inta waxay iska dhacaan haddana si fudud in la iskaga yidhaahdo wallaahi bilaahi laga gudbo. Halkaas waa laga soo gudbay nimaya, waa la ishaystaa, waa la xisaabtamayaa. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inaad qaadatiin oo si dhibliya a u shaqaydiin, degmooyinkiina inaad dib ugu laabatiin oo guri guri ula socotiin. Guriga ninka degan waa inaad taqaaniin, dadka degan waa inaad taqaaniin, kuwa kiraystaha waa inaad taqaaniin, gaadiidka dhex yaalla waa inaad taqaaniin, wixii kusoo siyaada waa inaad taqaaniin. Waxaa laynka rabaa oo saakay muhiimadda ugu weyn oo la kugu yeero ay tahay shaqadii aan haynay inaan laba jibbaarno, laba nuucba inaan u laba jibbaarno. Garab siintay aan garab siinaynay ciidamada dagaalka ku jirana inay meesheedii kasii socoto oo aysan dhammaan. Qodobka labaadna waa in aad ka warqabtiin guri kasta dadka ku soo hoyda iyo gaadiidka kusoo hoyda. Hadday wax kusoo siyaadeenna waa in la yaqaana. Nimanyo, waxaa laynka rabaa iyo gabdhaha intaba, degmadu waa inay ka shaqaydaa wixii maamulka gobolka uu u idmaday, waa inaysan soo laaban.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay garab istaagga iyo taageeridda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanada, asigoona xusay in taageero dhinac waliba ah ay la garab taagan yihiin, islamarkaana ee furumaha dagaalka ay ku maqan yihiin qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, agaasimayaasha maamulka gobolka, guddoomiyeyaasha Iyo kawnsalada degmooyinka, bahda warfaafinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, marka hore waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu kulankeenna ka dhigo mid khayr leh, marka aynu kala tagnana uu Ilaahay na xifdiyo. Waa dhab, maanta annagaa isugu kin yeernay, waana markii ugu horreysay ee aan degmooyinka dadka wakiilka ka ah oo dhammaystiran aynu la kulanno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa naga xanuunsan inuu caafimaad siiyo, kuwa fasaxa iyo howlaha ku maqanna inuu Ilaahay soo nabad celiyo, kuwa cibaadada aadee cimrada ku maqana inuu ducadooda Ilaahay noo aqbalo. Waxa ugu muhiimsan ee bani aadamku uu ku naaloodo waa nabadda. Hees lahjadda mayga lagu qaado oo aada u fiicana waxay tidhaahdaa: "Nibidaa naas la nuuga leh." Marka xoogga waxa ugu weyne maanta aynu isugu kii yeernay waa arrin la xiriirta ammaanka. Waa dhab in magaaladu nabad tahay, runtii kama dayrinayno, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa, oo intaan haysanna haddaan ka mahadnaqi weyno, hadda khayrka Ilaahay wuu awoodaa inuu naga qaato. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka ma dhehayno nabad ma nihin, laakiin waxaan leenahay intaan ka badanaan samayn karnaa. Magaaladan oo nabada oo aan qori lagu arag, oo aan askari lagu arag, oo aan checkpoint lagu arag, oo askar iska socoto dhar caadiya ul wadata lagu arkaan gaarsiin karnaa. Laakiin waxay nooga baahan tahay hawl iyo iskaashi iyo in qof waliba mas-uuliyaddeeda ay qaadato, mas-uuliyaddana lagu xisaabtamo. Maxaa hadda nagu soo kordhay? Marka waxaa nagu soo kordhay in mas-uuliyaddii layskula xisaabtamo. Mas-uuliyadda laguu dhiibay qof waliba meesha aad ka joogtidaa lagugula xisaabtamaya. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye waaxeed, guddoomiye laameed, derisayn, ilaa meesha ugu hooseysa 10 tirin. Qof waliba waxaa laga rabaa horta mas-uuliyadda laguu dhiibay inaad garan kartid oo aad taqaanid waxa lagaa rabo. Haddii aadan qaadi karin, culaysna ay kugu tahay, iska soo celi, waa lagaa qaadaya. Laakiin haddaad go'aansatay inaad qaadid, ama volunteer ku shaqee, ama mushaar ku qaado, ama shaqo ku qaado, waxaa lagaa rabaa sida ay tahay inaad uga soo baxdid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu kula xisaabtamaya, annagana waa ku weydiinaynaa. Waxa muhiimka ah marka shirkan xooggiisa waxaa aada u faahfaahiyey, khayr Allah siiya, guddoomiye ku-xigeenka oo idiin sheegay in aad taqaanaan dadka aad ka mas-uulka tihiin. Runtii waxaa igu jira waan gaari doonaa qofka degmada oo madaxda ka noqonaya ama degaanka uu madaxda ka noqonaya waa inuu yaqaanaa. Haddaadan aqoon ma ka noqon kartid madax oo aada dool ku tahay. Degmada haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madax. Laanta haddaad dool ku tahay kama noqon kartid madax. Waa inaad taqaanid guriga reer hebel waxaan ka dhaceen, reer hebelaa xanuunsan, reer Caliyuu ka soo baxay cunugan wax khalday, gabadha la dulmiya waxay ka dhalatay gurigaas, inaad taqaanid. Waayo dadku waxay aaminaan daday yaqaanaan.
Dadku waxay aaminaan daday yaqaanaan. Markaan soo koraynay dariskeenna waa naqaanay, ilmahaan isla ciyaarro waa naqaanee meeshay ka yimaadeen. Odayaasha habeenkii jidka nagu arkay ee masaajidka markay ka yimaadaan ama hooyooyinkaa naga eri jira, waryaa ina hebel guriga aad, haddii kale aabba kuu sheega ama hooyaan kuu sheegaya. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad taqaanaan degmooyinkii, dadka degan guriga, oo aad dhihi kartaan reer hebelaa degan. Cidda ku soo korortay waa inaad taqaanaan, waa inaad ku khasabtaan marka inay idiin soo sheegaan. Guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenkaaga ama guddoomiyaha laanta ku dheg, guddoomiyaha laanta oo guddoomiyaha waaxda ku dheg, weydii. Hadduusan soo samaynin qofkaasina lama shaqayn karo, wuu baxayaa. Waxaa laga yaabaa si deg dega inaan degmooyin intaan u tagna aan weydiino, bal xaafadda nooga warrama, gurigan yaa iskale? Xaafaddan ku dhashay waan aqaanaa, ama xaafaddan deganahay waan aqaan dadka ila degan. Gurigan reer hebelaale, gurigaas reer hebelaale, guriga inaad saa u kala taqaanid waay. Waa waxa loo yareeyo oo loo daadejiyey, waa la qaybiyey. Haddaa aragteen ilaa waxaa la geeyey 10 tiri soo maha, inaad taqaaniin. Markaan imid waxaan idiin sheegay inaan bugcad wato, aan qofna bedelin. Qofaan bedelay maa jiro. Xaaladdu inay beddesho maahayna qofaan bedelay ma jiro. Qof kasta ee la bedelay xaaladdaa bedeshay. Haddana ma bedelayo qof, shaqaan bedelaya. Marka hadday shaqadaadu fiicnaan weyso waa ku bedelaya.